Waxaa muhiim ah in la isxasuusiyo calanka qiimihiisa. Calanka qiimihiisa waxaa waaye astaanta qaranka Soomaaliyeed. Calankaas wuxuu ka tarjumayaa dadka aan nahay Soomaali, Soomaaliyuu ka tarjumayaa. Laakiin runtii markaan fiirino taariikhda, gadaal aan ugu noqono, qarankaas Soomaali way dhibaataysay, dhibaatooyin fara badan oo runtii sumcad xuma ah oo aad maaragtay u maaragtay qiimo daran ayaa runtii calankaas aan kula kacnay. Marka runtii waxaa roon inaan su'aalo badan iswarsano. Calankan waan jecelnahay, dhulkeenni waan jecelnahay, laakiin nasiib daro waxaana qabsatay, waxaa naga dhumay identity. Qof maatadii iyo masaakiintii dhibaataysneed mustaqbalkooda aanan ka fikirin, qaran ma ka hadli karo. Marka waxaad moodaa runtii waxyaabo fara badan ayaan haddaan nahay Soomaali ku sitoon. Waxaan kala garan laanahay mucaarid iyo qarandumis. Mucaarid khasab waay qof mucaarid inuu noqdo siyaasadda markeed waddankiisa hadduu u fahmi waayo sida ay markaa dowladda markaa jirto siday wax u wado, qofka mucaarid wuu noqon karaa. Laakiin ma aha qofkii inuu isku bedelo inuu qarankii dumiyo. Beryahan dambe waxaa la socdiin, waxaa aad looga hadlaa deked baa la dhiibay. Runtii marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeeyo waxa uu yahay maaragtay joint communique. Joint communique waxa waaye waa wax laisla afgartay ee ma aha wax lagu heshiiyo. Joint communique mar kasta waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo joint, raali ahaada, waxaa ku xiga mar kasta waxa la yidhaahdo joint council for bilateral relation. Waa in labada wadan ay soo magacaabaan consul, ay soo magacaabaan wakiilo, ay soo magacaabaan, markaasay ku doodaan. Horta deked micnaheedu maxay tahay? Deked waxay tahay waa horumar waddan bay lamid tahay. Horumarka waddankana waxyaabaha muhiimka ah ee dekadda keento waxaa ka mid ah inay abuurto shaqo. Dekadii haddii shaqo ma abuuri karto haddaysan mataqaana dad wax kasoo degsanayn. Marka runta haddaan isu sheegno, annaga waa u baahanahay gobolka waxaan ka mid nahay ururka IGAD. IGAD waxay ku mashquulsan tahay sidii maaragtay regional integration iyo economic cooperation, dhaqaalahaan in laiska kaashado, iyo maaragtay regionka inay wada yeelan lahaayeen maaragtay iskaashi dhexmara dhinaca ganacsiga, dhinaca isdhaafsiga xuduudaha, dhinaca maaragtay dalxiiska, dhinaca maaragtay dhaqaalaha, waxbarashada, isboortiga. Marka waxaad arkaysaa hadda haddaad dadkiina halkaan joogo markaa u socotiin Belgiumka, xuduud ma arkaysaan, waxaad arkaysaan waddankii ood gasheen. Nin walba waddankiis wuu jecel yahay. Waxaa loo sugiyo waxaa waaye in shacbigii maaragtay ay isku maaragtay isdhexmaraan oo ganacsiguu sahal noqdo oo dadkii maaragtay iskaashiga dhinac kasta maaragtay la sahal laga dhigo. Way jirtaa annagii dowladda deriska ah Etoobiya dhibaatooyin baan dhexmaray, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in maaragtay Geeska Afrika sida hadda uu yahay kuma socon karo. Geeska Afrika wuxuu noqday xarun gaajo ah, xarun dagaaleed, Dib u dhacay aan u soo noqdo. Dekad waxay tahay waa goob ganacsi. Goob ganacsina waxaad u baahan tahay dad wax kaa iibsado. Marka haddii dekadaha Soomaaliya maanta la yidhaahdo ha laga faa'iidaysto, runtii waxay dekadaha waxay ku yaallaan Soomaaliya, waxay ku taallaa meel istaraatiijik ah oo aada u qiimo badan. Waxaa laga samayn karaa deked lamid ah maaragtay tii oo waxaa laga samayn karaa tan Dubai oo kale. Marka dekadahaas oo kale haddii laga sameeyo, waxaa dhacaysaa in Afrikaanka hadda nin qof Nigerian ah ama qof Ruwandes ah hadduu rabo ganacsi inuusan alaab ka soo iibsado Dubai, waxaa u dhow isagoo yimaado ama Kismaayo ama Marka ama Muqdisho ayaa u dhow. Marka waddanka aan dekad lahayn annaga runtii oo hadda aan ka ganacsan karno oo dekadeennina aan uga faa'iidaysan karno, wax ka soo degsan karno, shaqaalaheenna aan maaragtay dadkeenni aan shaqo uga abuuri karno, waa waddanka hadda annaga deriska nala ah oo Etoobiya. Etoobiya waxay leedahay suuq ilaa iyo 100 milyan oo qofood. Soomaali haddaan nahay, ganacsataan nahay, suuqaas inaan aragno. Annaga waxaa noo muhiimsan qofka Soomaaliga miiska cunto in loo soo saaro, qofka Soomaaliga inuu shaqo helo, carruurtiisa ay wax bartaan, adduunyada la tartamo. Ma garatay? Muhiimadda waxaa waaye haddaanan runtii gobolka Geeska Afrika haddaanan nabad laga dhigin, haddaanan la hormarinin, wuxuu ahaanayaa gobol mar kasto loo soo gurbado oo la yidhaahdo gaajaa ka dhacday maaragtay ee Soomaaliya, ha loo gargaaro. Waxaa nasiib darro ah Soomaaliya maanta inay gaajo ka dhici karto. Haddaad fiirisaan tirada Soomaaliyeed ee dhulka intuu leegyahay, qof kastoo Soomaaliya 6 kilomitr keligiis ayuu ku aadaya. 6 kilomitr inta ma ah, 6 kilomitr dhul ah ayaa qof kastoo Soomaaliya kusoo aadaysa. Marka runtii waxaana laga rabaa muhiimadda ah inaan garanno wixii danta guud annaga danta noo ah. Danta gaar nin walba wixiisas ka bursado, laakiin runtii waddan dad wada dagaalamaayo is haysto ma ku noolaan karo. Haddaad eegtaan waddamada aad ku nooshihiin, waddankan naftiisa haddaad tusaale ka soo qaataan, dad israba ma leh, laakiin danta guud ayaa isu keentay. Danta guud waxay tahay inay nolol fiican ku noolaadaan, cayaalkooda iskool fiican u tagaan, maaragtay nabad ay helaan, ay dalxiisaan, ay maaragtay adduunyada la tartamaan. Marka intii waan heli karnaa haddaan Soomaali nahay, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan runtii horta isla fahno maxaa danta guud ah. Calankaas Soomaaliyeed aada u jeedaan, calan aad u qiimo badan oo runtii dad aad u qiimo badan oo taariikhi ah ayaa iska leh. Haddana waxaad mooddaa calankii inaan dhibaataynayno. Waxaanu dhibaataynaynaa waxay tahay danta gaarka ayaa ka weynaatay danta guud. Dantayda guud waxay tahay inaan nabad ku noolaano. Nabad wax ka muhiimsan ma leh. Waxyaabaha runtii aniga aan dareemo markaan Xamar ka imaado waxay tahay, Xamar markaan tago waxaan dareemaa nabadgelyada xumada. Maantana waa baqaysaa, waxaad leedahay maxaa kugu dhici doona? Guriga aad ka dhalatay ama aad u dhalatay haddaad aad ka baqaysid, nabad aadan ku haysanin, runtii gurigaa kaama noqon karo. Mar gurigii annagaa nabad ka dhigi karnaa, laakiin waxay u baahan tahay inaan maaragtay danta guud aan wada garanno. Waddankaas intuu leegyahay haddaa fiirisaan, waddan aad runtii u barwaaqo badan, kalluun badan ayaa ku jiro. Dhulka 40% waa la beeran karaa. Qof Soomaaliya oo la dhihi karo war magaalo hebel ma degi kartid ma laha, laakiin qofkii waa in uu dareemaa deegaankuu degan yahay inuu maaragtay deegaan Soomaaliyeed uu yahay oo aan lagu dhibaataynin. Dhibaatada masaakiinta ama dadka kale oo laga awood badan yahay lagu hayna inay yaraato. Aniga marka waxaan aaminsanahay Haddaan caqligeenna aan maaragtay aan la tashanno, waxyaabaha aan isku haysano aan micnaha lahayn inay runtii meel aan wada dhigi karno. Ani ma qabo qof aaminsan waddan inuu burburiyo inuu waddan ka hadli karo. Ma aaminsani qof dantiisu shaqaysanayo inuu waddan mas-uul ka noqon karo. Ma aaminsani qof maaragtay masaakiinta aan ka fikirayn, aanan ka fikirayn inuu adduunyada la tartamo. Waxaan u malaynayaa maaragtay inuusan waddan dan ka lahayn. Waxaad arkaysaa dadka, gaar ahaan dadka dibadda joogo, waxaad moodaa inay nabaddaba ay dhibaysa qaarkood. Nabad hadday maqlaan way dhibaysaa. Ayaan dhaweed waxaa dhacday suuqa waxaa la soo geliyey dowladda Soomaaliyeed way ka noqotay badda, arrinta badda. Dowladda Soomaaliyeed kama noqonaysa arrinta badda. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh markuu arkay mowqifka dowladda Kenya, wuxuu go'aansaday arrintaa inuu maxkamad keeno. Waxay ku tusaysaa muwaadinka Soomaaliga mar kasta inuu muwaadin yahay. Madaxweynaha hadda jiro arrintii meesheedii ayuu ka waday. Marka qof Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo oggolaan karo in dhul Soomaaliyeed oo intaa la eg la qaato horta ma jiro. Marka dacaayadaha aan qiimaha lahayn, dowladdii iyo dowladdii kala heshiiyey iyo waddankii maarag dacwaddii uu ka noqday, waxaas waxaan u malaynayaa inay burburis waddan ay tahay. Inaan tusno annaga haddaan Soomaali nahay waxaan isku diidanahay oo danta gaarka ah dhib ma leh, laakiin danta guud ah haddaan garanno, runtii Soomaaliya waxay leedahay dhallinyaro fara badan oo waxbartay oo dibadahan ku nool oo waddankooda ku noqon karo, wax weyn qaban karo. Marka waxaan qabaa runtii aniga inaan wakhtiga gelinno sidaan maaragtay waddankeena u badbaadin lahayn. Waddankeena annagu naga sugaayaa badbaadintiisa, dad kale kama sugaayo. Qof Soomaaliyeed haddaan idin leeyahay, qof Soomaaliyeed oo waddankiisa iibinayna aan weligay ma arkin, mana arki doono. Ma fahamta? Marka waxaan arkay dhaqan koonfurta laga yaqaano la yidhaahdo "Ixambaar hana i taabanin." Dowladda waxaad moodaa waxaa laga rabaa inay wax qabato, hadday qabatana waxaa la o marka ha laga dhaafo dowladda "Ixambaar ha i taabanin", ileen ma dhici karto, ama waan ku xambaaraya, waan ku taabanaya waay yah. Marka waddankan Soomaaliya waa waddan democratic ah. 4 sano kadib doorashaa dhacaysa. Marka dowladda hadda jirta ha dhaqaajiso, meel fiican ha geyso. Berita doorasho hadday dhacdo, haddii laga qaado, kuwa kala imaanaya, iyagana meeshooda ha kasii wadaan. Laakiin haddii maalin walba aan dhahno saddex tallaabaan hor u soconay, afar tallaabaan gadaal u soo noqonayna, meesheen maka dhaqaaqayna. Laakiin waxaad ogaataa runtii waxaa nasiib darra ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo maanta noqon kari lahay dakhaatiirta adduunka ugu waaweyn ama injineerada adduunka ugu waaweyn ama dadka maaragtay Nobel Prize qaadanay noqon lahay ayaan hor taaganahay mustaqbalkooda. Mustaqbalkooda waa la hortaagayahay. Masaakiin waay, wax ma haystaan, ma garata? Wiilka ku dhashay Maraykanka iyo wiilka ku dhashay duurka Soomaaliya waxay ku kala duwan yihiin keliya waxay tahay maaha maskaxda, waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay opportunity markaas la siiyo. Opportunity dhallinyarada aan siino, aan gacan siino. Qofka Soomaaliga waan ku faanaa. Waxaan arkaa maaragtay marka Soomaalida ee meelahaas ay tartan ku jiraan oo guusha ay soo dhaliyaan iyagoo waddan kale u tartamay, runtii waxay tahay qiiro weyn ayayna gelisaa. Marka waxaan leeyahay aniga maanta maalintii, maadaama ay tahay maalintii xorriyadda Soomaaliyeed, inaan isxusuusino inay waajib tahay in waddankan uu naga sugaayo mas-uuliyad weyn, inaan waddankan aan badbaadino, waddankan aan u dagaalno, danta guud aan ka shaqayno, danta gaarna aan faraha ka qaadno. Wabilaahi towfiiq.